Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Haaraay oo suxufi Soomaaliyeed ah. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Somali Cable, maamulka iyo shaqaalaha fursadda ayna siiyeen. Marka xiga waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda ugu sareyso, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo beesha caalamka, ilaa maxaan ku dhahaa hay-adaha xuquuqul insaanka, inaan gaarsiiyo tacadi naloo geystay degmada Dayniile. Muddo ka saddex jeer ah ayaa xabsi la dhigay oo lagu xiray fikirkeygii siyaasadeed oo gaarka ah oo aan ku qoro Facebooka iyo dhaliilooyin aan u jeediyey degmada Dayniile. Intii aan arrimahan oo ka dhan xuquuqul insaanka, aniga waxaan u shaqeynayay hay-adaha xuquuqul aadanaha ee ka shaqeeya Dayniile. Marka wuxuu halgankeygii ka dhanka ah maamulka oo soo bilowda sanadkii hore, intoona bilaabanin ka hor, aniga iyo maamulka waxaan ka wada hadalnay oo aan dhowr mar iskugu imaanay oo kulamadeenin ku dhammaaday is afgarawaa dhibaatooyinka lagu hayo dadka barakacayaasha ah oo degan degmada, hay-adaha soo galayo iyo Ilahay maad ka gaartaa iyo dadka kale deegaanka iyo inta badan dadka dhaliila maamulka degmada. Arrimahaas waa isku garaweynay. Waxaa dhacday sanadkii oo horo ay soo bilaabatay, waxaa la xiray bishan oo hadda lasoo dhamaatay, Maarso bilowgeeda, dhalinyaro ama rag isugu jira, maxaan ku dhahaa, dadka deegaanka iyo dad barakacayaal ah oo gaaraya 12 qof oo loo haystay oo birooyin oo urur hooleed meel la yiraahdo oo dowladdii hore Siyaad Barre lahaa jirtay, oo Jacfar iyo nin la yiraahdo Roblabon oo ah taliyaha ciidanka oo Jacfar oo ciidanka ciidamada oo xukumo oo maleeshiyaadka madax u ah oo haddana ah xildhibaan Galmudug. Ninkaasa wuxuu sameeyey urur hooleed ayay waxay ka qaateen birooyin ay ka jabsadeen oo lagu dhisay guriga oo Jacfar ku leeyahay degmada Dayniile, garaashka weyn oo cid kasta oo tagta ee arki karto marag madoontaa biro ka taagan oo urur hooleedka oo laga lahay. Birihii markay ka dhamaysteen kadib, qolooyin kalaa baxeen oo ayagana oo naf iyo ka raadiyeen shaqaalihii meesha la geliyey oo 12 ruux iyo ninkii ka shaqaynayey oo intay qabteen ay jir direen, la xireen. Yarkii ila soo xiriiray, anigana waxaa toos ula xiriiray Rooblabon oo ah taliyaha markaas maleeshiyaadkaas xukumayey, ahna xildhibaan Galmudug, Cabdishakuur Abuukar al ahaa. Bes waxaan ku dhahay, "Warniyahow, dadkan dad oo shacab waaye, waxba ha dhibaateyn, inay iska sii daay." Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, lacaga ka rabaa, ama lacagta isii ama iga leexo." Marka waan ii cutami weysay. Odayaal dadka deegaanka waxaa isku aadiyey Rooblihii anigoo la shirayo oo arrinkan dadkaas si lagu sii day lahay oo aan kala hadlayo oo aan ka nabad doonaynayo, Jacfar imaaday. Jacfarkii igu diray, Jacfarkiina wuxuu igu dalbaday maleeshiyaad meesha joogo. Anigana waxaa la dhahay waa lagu xiraa. Aniga waxaa ila naqatay joke ila naqatay, wax iska kaftan ah, sababtoo ah qof aana dembi gelin oo isagoo oo wax sameynayo oo faldambiyeed lagu soo qabanin in laiska qabto, laiska xiro, xoogaa waxaan u qaatay wax oo aan dhici karin. Bis saasaa lagu xiray. Waxaana lagu xiray meel la yihahdo Cusboolo ee ku taalo degmada Dayniile. Ma ahan saldhig ciidan, ma ahan meel booliska ama nabad sugid ama asluub midna toona ee maamulaan. Waxaa maamulo guddoomiyaha degmada Jacfar oo madaxna oo wakiilna ugu yahay Rooblabon. Waxaana jooga dad oo maleeshiyaad ah oo ciidan ah oo aanan wax lambar lahayn, wax oo aan dowlad u diiwaan gashanayn. Meeshii waxaa ku xirnay 4 beri. Wadahadal dheer kadib waana la soo daayey. Kabacdi waa soo baxay. Waxayna ahaydna 21-ka November, 21-ka November la xiray. Ani raggaasna waa iga sii horeeyeen. 25-kana waa lasoo daayey. 5-ta bisha hadda aan ku jirno oo April na xirig labaadaa la ii geystay, anigoo Facebook aan afkaar aan kusoo qoray oo ahay Rooblabon oo jaad usoo dego Jaadkaasoo dowladda ay xanibtay oo Daniel intaa la keenay inta badan ay maleeshiyaadka iskula dhacaan, oo qaybna cusboola lagu guraa markii isku dhacaas u yimaado, qaybna qaadkay qaataan. Dhibaatadaas oo soo noqnoqotay oo dadka deegaanka inta badan ay ka warqabaan ayaa waxaan ku qoray Facebook Roobleboon inuu usoo dego qaadkaas. Cisaley markuu kasoo degayana iskoorimaad meeshaas ka dhacayna dad ay ku dhinteen iyo waxyaaba noocaasa, iyo baarlamaanka Galmudug inuuna ka qayb galin. Isla habeenkii 7 saac habeenimo laba Cabdibile iyo Qooqan aa lagu soo weeraray guriga square laga qabtay. Albaabkii waxaa loo garaacay sida in lasoo jibinayo. Markii dambe islaanteeda u tagtay, waxay tiri: "Ninkaa rabtiin ma joogo." Waa warkeed waa la dhegeystay, waa iridiya furtay, ayadana waa la kala tuuray. Ilmahayga argagaxa lagu beeray. Aniga waa lasoo qabtay anigoo garan iyo macawiis wato. Xabsi Cusbo waa la geeyey. Cusboola ma la geynayo, wixii dembi aan leeyahay saldhig kale oo Jarmalka hali geeyaan ku dhahay bes. Cusboola kuma daahin markaas, waa lasoo waday, waxaa la keenay saldhigga Jarmalka. Xiiri Muxudiin oo ah taliyaha ciidanka booliska aan la hadlay, waxaan ku dhahay: "Maxaan ku xiranahay?" "Waxaa ku xiranta waxba igama gelin," uu yidhi. "Guddoomiyaha degmada kusoo xirtay, asagay u taalaa." Meeshaas waxaa ku xirnaay 5 beri aa ku xirnaay. Shanta beri waxaa lagu cadaadinayay inaan warkii aan Facebook kusoo qoray inaan ka noqdo oo aan raaligelin aan bixiyo. Waan ka madax adeegay. Ugu dambeyntii odayaalkii iyo waxay igula dardaarmeen: ninkan weli hogaami kooxeedkii dhaqankiisa leh, ciidamadan oo maxaan ku dhahaa maleeshiyaadka wato iyoona ku dhibaateyn inay niyahow raaligelinta bixi, hadday aadan bixin annaga xabsiga kaaga tegaynaa. Marka anigoo nafteeda badbaadsanaya awgeed raaligelintii aa qoray Facebook, hadda waa laga arki karaa. Raaligelintii markii aan qoray oo aan ku bedeshay in xabsiga laga soo daayo oo wax kiisa laga qorin oo aan ka soo baxay kadib, haddana waxaa dhacday xariggan hadda ugu dambeeyey wuxuu ka dhashay nin yar ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo laamiga dhismihiisa markii la bilaabay isagoo marayo xitaa lagu jir dilay oo la xiray, oo saasna waxaa sameynayo darawalkii guddoomiyaha degmada Jacfar, yar la yidhaahdo Madoobe. Jirdilay u geysteen asaga iyo dhalinyaro la socotay oo maleeshiyada. Jirdilkii aan soo qornay oo Facebook lagu soo qoray, weliba xataa aniga commenti aan ka bixiyey mooyaane aniga maana qorin, laakiin markii wiilkii la qabtay oo la geeyey degmada, markii dambe guddoomiyaha yarkii wuu qanciyey, raaligelinuu siiyey, kuwii dhibkaas geystana wuu soo xiray oo kamid yahay darawalkiisa. Xarig uun adiga iska xabsi guri ah Cusbooloo geeyey. Aniga marka commentiga waxaa kusoo qoray raggii oo jirdilka sameeyey oo xataa xafiiskii ra-iisul wasaaraha aqoonsan waayey ID kaarkooda, hadda kuleto caabo Cusboolihii dadka ay gey jireen aa la geeyey bes. Yarka oo hadda biyaha lagu rusheynayo arkaysiin, Bulshaabi aa lahaa. Yarka wuxuu sameeyey marka commenti isagana kasoo bixiyey, waa raggan dhibaatooyin badanay geysteen oo wax saas oday oo kusoo qoray. Isla markii habeenkii asagana gurigiisa loo dhacay, aniga gurigeyga waa laga soo waayey, asigaa la helay, waa la rusheeyey. Waata oo yarkii oo yarka hadlaayo oo mobile ka duubayo waa darawalkii Jacfar, dhahayo: "Maxamed waa kan, waa soo qabanay, sidaana u xiran yahay, saanaa loo dilaa, haaraayna waa lasoo qaban doonaa, haaraayiga lasoo qaban doono waa aniga." Habeenkaas waxay ahayd 29-ka bishaan, habeen Isniin soo galayso. Talaado Arbacana anaa lasoo qabtay, Cabdibilaa lagu soo weeraray. War waxba hay jir dilinaan ku dhahay, tartiib anaa raacay, dacwo igeeya. Dacwo iyo midna toon lama aadine, Cusboolaa la geeyey. Cusbooluhu waa meel quruntay oo jaj aad u burbursan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dadka kuletaba wax ku samaysan jirtay. Kadib Maxamed Khayara isagana dadku xiro jiray. Jacfarkan hadda joogo waagaas Maxamed Khayare maleeshiyaadkiis kamid ahay, furahaaye ka ahaa jiray. Meeshaa la geeyey Maxamedkii, waxaan u tagay oo meesha yaalo guddoomiyaha, wuxuu taliyaha oo degmada ah imaaday, nin la yihahdo Maxamed Cumar Geedi. Wuxuu yihi guddoomiyaha wuxuu soo dhahay ninka la yihahdo Haaraay iyo Maxamed hala soo bixiyo, habeen kasto hala rusheeyo, hana la jirdilo. Aniga waa maqlaa, war maxaan halil oo nagula jirdilayo, nabadaani dhibayso.
In aad nabadgelyo ku joogtiin, afkiina aad qabsataan waa weyseen. Wariyaan ahay iyo waxaas meesha kama shaqeyso. Haddaa wariye tahay, meelahaasaa la aadaa. Facebook in wax lagu qoro looma baahna. Nin la yidhaahdo Katino oo xabsiga furahayiis ahay oo naga adeejiyey, silsiladan lugaha iyo gacanta nagala xiray, dharkana waa nagala siibay, rusheen iyo liifgaraaca nagula bilaabay, waana la rusheeyey. Xuquuqdeena asaasiga iyo sharafteena aa meel looga dhacay. Ramadaankii jimcihii waxaa noogu darnay annagoo lugi gacan ka xiran aan Ramadaan jimcihii nagu dhashay. Aniga Arbacaa lisoo xiray, Arbaco iyo Khamiis waa ku jiray, Jimco Ramadaan nagu dhashay. Xataa habeenkii maana saxuuranin, raashin yaa la siinaa la dhahay. Xitaa saxarada bacaana loo soo dhiibay oo dhaa meeshiina ku saxarooda. Meesha wax aan hadda kusoo koobi karin ayaa ka jiray. Waxaan kaloo rabaa inaan dowladda iyo xisbiyada waddanka iyo xildhibaanada baarlamaanka inaan u sheego in nafteeda xataa ay halis ay ku jirto, sababtoo ah tirika saddex jeer qof macnodar lagu xiray oo la jir dilay waa garan kartaa. Hadda oo idaacadaha iyo saxaafadda haddana uu kusii dhiiraday inuu idaacadaha iyo saxaafadda iyo uu kasii hadlo, in macnaha dhibaatada kasoo gaari karto. Marka hanjabaado iyo taleefano iisoo dhacayo oo waxaan arkayaa oo igu hanjabayo in nafteedii la goonayo. Marka Ilaaha naf gooyo. Marka waxaan ayagana waan ka codsanayaa in arrinkaasna dowladdu wax ka ogaato, insha Allah.